Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciyaartooda islaamiya meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada walaalayaal. Wararka caawa aan ka helayo xeradii Lamagalaay dhexdeedii ayaa idiin soo gudbin rabaa walaalayaal. Soo dhawaada, muuqaalkaana share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, meel walbana ku firdhiya, geeya meel walbo. Waa warar lagu kalsoonaan karo walaalayaal oo xaqiiq ah. Caawa goor sii horeysay ayaa kulan waxaa ku yeeshay guri ku yaalo xerada Lamagalaay dhexdeeda oo ay dhisatay dhowaan naagta la yidhahdo Nadar Tabaax. Dad ay kamid yihiin Dabageed, Cali Jayte, Dhagaweyne, Xasan Dhicsow, ninka la yidhaahdo Qoono, Nadar Tabaax, naagta la yidhaahdo Kahqalinley iyo naag kaleento magaceeda naagtaas yani aan garan waayo, laakiin waa soo xaqiijina, ayadana waa keeni doona insha Allah. Kulan ayay yeesheen, waxay ka wada hadleen kuraastan sidii loo boobi lahay guud ahaan, gaar ahaan kuraasta Xawaadle. Waxay yidhahdeen qaabkeen ku handadnaa, qaabkeen ku boobnaa kuraastan sideedda kursi Xawaadle oo aan ku soo celinaa raggii horeento. Waxaa la yidhi odayaasha dhaqanka waa inaan kala gadanaay, dhaqanka waa jilacsan yihiin, waa la gadan karaa, aan gadanno. Midda kale waxaa idiin sheegayaa, dhaqan ma jiro. Dhaqanka kuwa sheeganayo dulinimada dhanba ayay ka timid. Wax dhaqan la yidhaha ma jiraan, dhammaantood waa iibsan yihiin. Waxaa la yidhi marka dhaqanka xaggiisa aan ka galaynaa, dhaqankaasaan yani ayagaa yani dadka soo saarayo oo guddigii baalka ergadii wax dooran laheyd ayagaan saa gadaynaa, si ay ergadana nooga soo dhaadhiciyaan, erge oo yani noo keenaan faalsa ah oo nala shaqeeyo, si ay u soo baxaan dadka aan wadano ama aan doonayno. Xawaadlow marka tashigaasaa jiray caawa, tashigaasaa jiray. Sidoo noqon doonaba Ilaah baa garan karo. Waxaan kaloo idii hayaa arrimo kaleento ayagana aan weli aan ku daba taaganahay oo aan raba inaan xaqiiqdooda ayagana aan ka gun gaaro. Gawaari la sheegay in la yidhi Dabageed baa iska leh oo gaari proof ah oo ku jiro oo saddex oo maanta soo degtay iyo lix hore oo AMISOMta ay hayso. Sagaalkaas gaari qoryaa lagu boobay. Meesha waxbaa kasoo socdo, meesha waxbaa kasoo socdo. Groupkan waa group yacni isku dan ah, waana group u heshiiyey inay dadkan yacni dhibaateeyaan, kuraasta la boobo, wax walba la boobo oo xoog lagu soo qaato. Xoogna hadduu dhammaaday xoog socon maayo. Waxaa kaloo igu maqaalaa in dhalinyaradii magaalada caawa is aruursadeen iyo dhalinyaro kacdoon ka mid ah isku aruursadeen suuqa balka ilaa iyo Sheekh Cali Bood, ayaga halkaas ay joogaan caawa. Marka waxaa weeye xaaladda marka walaalayaal, meeshaan wax walbaa ka imaan karo. Waxaa weeye Xawaadlow, waxaa la rabaa inaad istaagtaan. Koletaba meesha dhaqan ma jiro. Odayaasha dhaqanka kulli waa caada qaatayaal, laaluus qaatayaala weeye. Runtaan sheegaya aniga, cid aan ka gabanaya, cid aan ka cabsanamaya, Alla un bisaan ka cabsanaya aniga. Wixii xaqiiqa waan sheegayaa oo dadkayga iyo dhibaat iyo deegaankayga lagu dhibaateynayo ama lagu wado waan sheegayaa aniga. Cid aan kala gabanayo iyo cid aan kala xishoonayo midna ma jirto, sababtoo ah runta haddii aad sheegtid Ilaah baa kugu jeclaanayo, aadanahana waa kugu jeclaanayaan. Marka walaalayaalow, waxaa meesha ka socda waa shirqool dibandaabiya wadaan groupkan oo Dabageed ugu weyn yahay. Ha la ogaado guriga Nadar Tabaax oo Lamagalaay ku dhex yiilay oo ay dhowaan dhisatay ya ayuu kulankaasi caawa ka dhacay. Intaasaa iskugu timid, waxaa lagu heshiiyey in odayaasha la gato, kabacdina la soo celiyo xildhibaanadii hore oo caadaqaatayaasha ahay oo ugu horeeya Nuur Iidow. Barnaamijkan waxbuu ka wadaa. Marka walaalayaal, sidaas ha loola socdo warkaas. Caawa waxaan ka soo xigtay yacni ila xod ogaal u ah oo yacni lagu kalsoonaan karo ayaa warkaas isoo gudbiyey. Kan kaleento gawaaridan qoryaha la saaray oo la sheegayo, koletaba waa ayagana waan ka daba tagi doonaa insha Allah. Taasna berri aan idiin soo gudbin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Hadda waa iska xilli dambe, waa adigu waa labadii habeennimo weeye. Marka insha Allah warkaasa hadda marka aan helay caawa, koletaba uun gaadiidkanna waxaa laleeyahay oo proofka oo ku jiro Dabageed malahan, Cali Guudla waa iskalaha laleeyahay. War cusub, war cusub, war cusub waa yahay, waa yahay.
Koletaba waa uun laga daba tagaa, waan ka daba tagayaa aniga, waana soo saarayaa xaqiiqda, waa ka keenayaa. Taasna berri aad idinkaga yani faalloon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka ogaada, marka Xawaadlow, siyaasi ma haysaan, dhaqanna ma haysaan, waxa dhan waa wada tuugo. Ogaada shacabweynaha Xawaadlow, ogaada Xawaadlo weynow, waa ladin tashaday, waa ladin tashanayaa sidii lidin dhibaateyn lahay, lidin dibdaamiyeyn lahay, balaayadii hore lagu soo celin lahay, kuwa caadaqaatayaal meesha la geyn lahay ayaa laga shirayaa walaalayaal. Kulankaasina caawa wuxuu ka dhacay gudaha xerada Lama Galaay, guriga ay dhowaan ka dhisatay naagta la yidhaahdo Nadar Tabaax. Kuletaba waa uun gurigaas anigu ma aqaan, laakiin waa la garan karaa say ila tahay, reer Beledweyne waa yaqaanaan. Waa yahay. Marka insha Allah waa xilli dambe walaalayaal, wararkan kalena waa ku daba taaganahay haddii Ilah yihahdo. Kuwaasna berri aan soo dhamaystiran doonaa insha Allah, gaadiidkan iyo cidda iskale iyo cidda ku socoto iyo Cali Guudlaawe hadduu leeyahay iyo hadduu Dabageed leeyahaba, insha Allah berri ayaan warbixintaasna ayadana soo xaqiijin doonaa. Koletaba uun nimankan qorshay leeyihiin, waxbayna damacsan yihiin. Waxaan leeyahay hala feejignaada Xawaadlow, qoryihiina qaata, hubkiina qaata. Caawana waa maqlayseen ra-isul wasaaraha inuu xilka ka wada qaaday nimankii oo yani lagu soo eedeeyey oo ahay guddigii dabagalka markii xaqiiq raadinta oo ahay inuu ka wada qaaday xilalka. Nimankaana haddaba waxay wadaan barnaamij noocaasay wadaan. Koletaba la iska yeeli maayo, waana la iskaga hor imaan doonaa. Marka insha Allah koletaba uun wixii warara oo yani igu soo kordhaan waad ila soo socodsiin doonaa berri hadduu Ilaah yihahdo. Marka sidaas ayaan idinku salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.